Dabcan kolley wadahadlo dadban iyo kuwa toosba way iska jiraan, mana rajo xumin, waana laga heshiiyaa. Mabdi'iyan waxa weeyaan arrinta xisbiga naga go'an xisbi ahaan waxa weeyaan raggaa inaan soo dhaweyno, la hadalno, gogasha u fidino, wixii la tabanayaba laga wada hadlo. Waxaase shardi horta waxa weeyaan dee shir baa dhacay golihii dhexe xisbiga ah. Shirkaasi horta waxa weeyaan go'aamada ka soo baxay dee horta in loo wada hoggaansamo waa arrin qasab ah. Iyaga, annaga iyo cid kastoo ka tirsan xisbigaba inay arrintaa loo hoggaansamo waa mid waajiba. Annagu waanu soo dhaweynaynaa, waanu jecelnahay in xisbiga dib isugu soo laabto, inay dib noogu soo laabtaan oo aanu dhammaysano waxay arrin naga dhexeeyaba. Waana jiraan isu soo dhowaansho iyo dad ka shaqaynaya arrintaas in magaranta dee laisu soo dhowaado, la wada hadlo. Ciddii iyo ninkii ka tegaya dee isagu maarata meel kale isaga ujahaysanaya waa nin, waa dee ikhtiyaarkiis, maha cid lala qasbaya ma jirto. Laakiin waxa weeyaan markaan arrintaa nuxurkeedan kugu soo gabagabeeyo, annagu wiilkan baan leenahay, waanu soo dhaweynaynaa, wixii dhexdeedana waanu dhammaysanaa. Waxaase muhiima sida aan kuu sheegay, dee wax walba sharcigay leeyihiin, xisbi sharci buu leeyahay, distoor buu leeyahay, distoorkiisa iyo xisbigiisaasi waa in la hoggaansamo. Wixii dowladdu xisbiga ka soo baxdo, xisbiga Kulmiyaha ka soo baxdo, laakiin waxa weeyaan waa dowlad ay dadka Somaliland oo dhan u siman yihiin. Run ahaantii se dastuurkeena dee dhigayo, xaq baa loo leeyahay muwaadin kasta oo ka tirsan ummadda Somaliland inuu xil ka qabto dalka, hay'addu doonaha aado, in la doorto waxna uu doorto. Taasi waxa weeyaan anugu madaxweynuhu markuu xilka qabtay wuxuu ballan qaaday inuu ummadda Somaliland oo dhan u siman yahay, midaynayo, isu keenayo, ka wada qaybgelinayo talada iyo mas'uuliyadda dalka. Taasi markaa waxa weeyaan mas'uuliyaddu waajibkii uu gutay madaxweynuhu oo waajibkiisiiya. Taasna anagu waxa weeyaan wax cuqdada run ahaantii xisbi ahaan kama qabno. Taladu waa talada Ilaahay, guush iyo guuldaradna xagga Allah ku xidhantay. Laakiin anagu rajada aanu qabnaa waa 100% inaan ku guulaysan doono haddii Alla idmo doorashada soo socota. Tii Allana meel bay tahay. Waxaan arrintaas anagoo iyadu mowqifkeegu yahay mowqifkeena dowladda Somaliland warkeedu cad yahay, mowqifka xisbiga Kulmiyana uu cad yahay, oo ah in dowladnimadeennu ay tahay mid sugan oo gaar ah oo laguma taabtaan ah oo laguma xadgudbaan ah, oo sidaa aan anagu u aaminsanahay inay tahay. Haddana jawaabteeda khaaska ah waxaan u daynayaa hay'adaha xukuumiga ee ku shaqale jawaabteeda.